Si fiican ayuu dagaalkii maalintii labaad oo galay Ceel Hareeri, Tawakal aagaas ugu dhacay, waana lasii wadaa. Aadan Yabaal hadda lagu sii dhow yahay. Xaaladda guud ee jawiga Hiiraan waxay ku waabariisatay dagaal, ilaa haddana dagaalkii wuu socdaa, mana laga hari doono. Meel walbay joogaan annagu uguma daba harayno. Ciidamada macawisleyda iyo dowladda iyagoo iskaashanaya ayay saakay khawaarijii weerar lagu qaaday. Si fiican ayaana loo wadaa, waana la jebiyey.
Waxaa sheegtay taliya in saaka waa berigii dagaal uu ka bilowday qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dagaalka ma Al-Shabaab ayaa soo qaaday mise ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa qaaday?
Kuwa macawisleyda iyo dowladda iskaashanaya qaaday, wayna ka raayeen. Saakay si fiican ayaanan u galnay ilaa iyo Aadan Yabaala hadda lagu sii dhow yahay, mana laga harayo. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan labadaba waa dad isleh, waana lagu sii soconayaa. Meel walbay tagaana waan ugu dabagelaynaa.
Dagaalka si gaar ah halkuu uga dhacay marka?
Wuxuu ugu dhacay Ceel Hareeri, Tawakal aagaas ugu dhacay, waana lasii wadaa. Aadan Yabaal hadda lagu sii dhow yahay. Marka hadduu Ilaah yidhaahna waxaan rajaynaynaa inaan maanta aan Aadan Yabaal aan gacanta ku qaban doonno, kana sii gudbi doonno hadduu Ilaah yidhaah.
Dagaalka hadda ma istaagay mise weli waa uu socdaa?
Weli wuu socdaa, weli wuu socdaa, si fiican oo la yaqaan unu socdaa. Khawaarijtana waa ka gacan sarreynaa. Waxaa soo celceliye dagaaladaas, waa taqaan khawaarijta waxay ku gambanaysaa meel oo macnaha dadka sida xadadka dadka sida Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe horta waa dad isleh, oo Hiiraan iyo Shabeellada waa hal isteed isku yihiin. Marka waxaa soo celceli kara aan isleenahay meel gabaar ahay haystaan. May macnaha dhinacaas markii laga soo waxay soo aadeen dhinankan Hiiraan, markii la raacdeeba Shabaab kale ay haystaan ay u galaan. Annaga laakiin haddii aan Shabeellada laga soo raacdeeyo, annaga nooma soo geli karaan. Annaga difaac iyo weerar labadaba isku jira. Jaynin hadda gulufka waa u socdaa oo masaajid Cali Guduud iyo caradaas waa laga soo wadaa. Annagana intaan ka wadnaa waana iska hortegi doonaa, waana iska xog haynaa. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waa iska warhayaan. Biidnillahi kariim, hadduu Ilaah yidhahna waxaan rajaynaynaa inaan maalmaha soo socda aan iska hortagno ayagoo xagga laga soo raacday, annagoo inta ka raacdaynay khawaarijta aan meeshaas ku baabi'i doono.
Ciidamada dadka deegaanka intooda badan ayaga howlgalladan fuliya sida xogaha aan ku helno.
Aad iyo aad.
Ma waxaa jira guutooyin ciidamada dowladda ka tirsan oo ka howlgala goobaha hadda ay dagaalada ka socdaan, mase si gaara waxaa howlgallada u fuliya waa ciidamada macawiisleyda?
May, waa waxa hadda dagaalka waa la bedelay. Nimankan markii ay dagaalka bedeleen, annagana waa laceeto dadka macawisleyda iyo dadka degaanka way bedeleen. Macawisleyda dagaalka qaada, dadka kaloo caawina dowladdana gadaalay ugu yimaadaa.
Waa gartay. Hadda waa sidee xaaladda guud ee gobolka Hiiraan maadaama 2 maalin dagaal uu ka socdo qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan?
Aad iyo aad abayo, Kalsan TV waa soo dhaweynaa. Si fiican ayuu dagaalkii maalintii labaad oo galay, waanan ka gacan sarreynaa, waanan ka gacan sarreynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa berri iyo wixii ka dambeeya inaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayagoo gacmaha is haysta Shabaab dhexdooda ay ka bixi doonaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.